Dhalinyaradan oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa taageero u muujiyey qodobadii ka soo baxay shirkii ay yeesheen musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo wakhtigeeda, islamarkaana la baabi'iyo gebi ahaanba guddiyada doorashada ee dhisan, maadaama khilaaf badan oo ka taagan yahay.
Soomaaliya mushkilad badan ayay soo martay, weyna kasoo daashay. Waqtigan hadda la joogo awood ciidan iyo ciidan wax bahalkii isku adeegsi ciidan oo wax lagu maruqsado iyo dhaqaalo meelo kale laga keeno iyo cashuurtii cashuur bixiyaasha laga qaaday oo si qaldan loo adeegsado in aanan xukunna lagu heli karin, magaaladanna aysan suuragal ka ahayn doorasho qaabkaas ku dhisan inay ka dhacdo. Waxaan ku talinaynaa dhalinyaro ahaan in xaaladda dalka aan u istaagno. Dowladda hadda waqtigeeda dhammaanayo haddii ay ogoshahay doorasho wadar ogol ah oo heshiis lagu yahay, welcome. Dhallinyaradana way garab taagan yihiin doorashadaas.
Waxaan rabaa dhallinyarada inaan ku baraarujiyo afar qolo waa ka mamnuuc inay ka qayb qaataan doorashooyinka iyo guddiyada iyo siyaasadda inay ka qayb qaataan. Afar qolo waa ka mamnuuc. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa ka mamnuuc inay ka qayb qaataan siyaasadda. Labo, shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya inay ka qayb qaataan guddiyo doorashada waa ka mamnuuc, ayagana guddi doorasho ma naqon karaan. Saddex, qolada la yidhaahdo diblomaasiyiinta waa ka mamnuuc inay ka mid noqdaan guddiyada doorashada. Afar, garsoorkana waa ka mamnuuc inuu ka mid noqdo guddi doorasho. Waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xalaal ah waddankan inay ka qabsoonto. Waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xalaal ah waddankan inay ka qabsoonto. Doorasho xor oo xalaal ah madaxweyne Farmaajo inuu qabto. Haddii nasiibkiisa Ilaahay siiyana wuu soo laabanaa, haddii nasiibka Ilaahay siinina qofka nasiibka Ilaahay siiya imaanayo. Waxaan leenahay madaxweynow, 18-kaas qodob qaado, ciidamada gobolka Gedo jooga soo bixi, askarta ka saar guddiga, Fahad Yaasiin xilka ka qaad.
Farmaajo waa ujeedaan, shaqa dadlaan maa ku dhacday. Markuu qof shaqo qaran hayso oo shaqo kale usii dhiibayo, annagaa wada shaqa la'aana, soo maa? Shaqa ma haysataan? Say suurtagal ku naqeen oo caqliga loojiga noosha annagoo PhD iyo masters iyo baaj wada haysana oo bannaanka joogna, qof shaqo haysa oo qaranka shaqo haysa shaqo kale loo sii dhiibo, maxaa nuu qasbaa? Sheegay. Askariga noocu ra'aado waxaa loogu talagalay shaqo cayiman uu leeyahay. Askari sidiisaba qaranka shaqo u haya, shaqo kale in loo dhiibo ma banaano, dastuurkaana ka reebaya. Shaqaalaha rayidka ah shaqay haystaan, waa dad shaqaynaya oo mushaar qaato dalka u shaqeeya. Shaqo kale maxaa loo kor saaraa marka?
Waxaan ku baaqaynaa in doorasho xalaala waddanka ay ka dhacdo oo raalli laga wada yahay, waqtigeediina ay dhacdo, taasoo horseedi karta xasilooni iyo nabad waddankan u horseedi karta. Waxaan ku baaqaynaa annagoo ah dhalinyaradii gobolka Banaadir waxbaratay, madaxweyne Farmaajo ha ahaado ama madaxweyne kale ha ahaado, cid walba waxaan ku garab istaagi doonaa dastuurka.
Wali fadaane go'aanada murashaxiinta madaxweynaha haskarhan inuunan toolku erna, maadaama uuna dhalinyarada gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa in oomanya isbeddel siyaasadeedaan oomanyi. Way fadaane inuunu sheegna isbeddelka lin oomanyi isbeddel nooceew waa isbeddel dhexdhexaade an hayna nabad sugid ini laha kaxulo. Way ognaa gobolka Banaadir eeda ma inka dhabtooday dhibaatooyinka la ka sameeyahay 40 sano laha dhaafi, 40 sano laha dhaafi una roogni gobolka Banaadir. Madaxweyne, kii rafaadni, kii baahani, kii oongni noo horburan, tafadal.
Aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka ayaa talahaan u soo jeediyey in dalkan xasilooniyadiisa la ilaaliyo, islamarkaana khilaafyada jira wadatashi iyo wada ogol lagu wada xaliyo.